Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon howlgallo amin xaqiijin oo laga sameeyey qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidanka dabdamiska Somaliland oo soo badbaadiyey ilmo yar oo lagu riday suuli. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka Nisaah Galmudug iyo Puntland oo howlgallo amni xaqiijin ah ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dibadbaxayaal ka dalbanaya xukuumadda Netanyahu inay iscashiso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabnay howlgallo amni xaqiijina ayaa laga sameeyey qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana hogaaminaya howlgalkani gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Axmed Diiri Yabo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Yaqshid iyo gudoomiyaha degmada Hilaawaa, ayaa kormeer shaqo ku tegay xaafado kamid ah labada degmo. Ujeedka kormeerkaani ayaa ahaa u kurgelidda xaalada amni iyo habsami u socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha bulshada, waxayna mas-uuliyiintu ay tageen xaafado ay kamid yihiin suuqa xoolaha Soos, Tokiyo, suuqa Bacaad, Ex Control iyo xaafado kale. Sidoo kale mas-uuliyiintu uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xaafadaha Tokiyo, waaxda Heegan ee degmada Yaqshid kula kulmay bulshada deegaanka oo uu ka dhageysta cabasho ay qabaan dhibaatada halkaasi ay ku hayaan ciyaal weerada. Dhageysiga cabashada kadib, gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa faray hay-adaha amniga ee degmada inay si deg dega uga howlgalaan arinta bulshada si ay si nabad ah ugu soomaan una cibaadeystaan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa dhacdo argagaxle oo xalay ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Falkan ayaa lagula kacay ilmo yar oo dhowaan dhashay kadib markii lagu riday musqul guri ku yaala degmada Maxamed Cali ee magaaladaasi Burco. Ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo gurmad ku gaara goobta ayaa soo badbaadiyey ilmaha yar oo nool, waxayna geeyeen isbitaalka guud ee magaalada oo haatan lagula dacaalaya xaaladiisa caafimaad. Ciidanka dabdamiska magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay soo badbaadiyey ilmo yar oo lagu riday musqul degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco. Ilaahay mahadii, naftood hurayaasha ciidanka dabdamiska ayaa ku guuleystay in ay ilmahaas yar kasoo samata bixiyaan suuliga isagoo nool, waxayna ciidanka islamarkiiba ay gaarsiiyeen isbitaalka magaalada Burco, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay. Hore dhacdooyinka kuwan lamidka ah ayaa ugu dhacay deegaanada Somaliland, kuwaasoo wax ka qabashadooda ay ku howlgaleen ciidanka dabdamiska, sida lagu yiri qoraalka. Marar badan ayaa dhacdooyinka noocan oo kale ah ciidanka caruur ay kaga soo badbaadiyeen musqulo lagu riday ama kuwo ku dhacay, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Dhinaca kale, waxaa fariin loo diray shacabka Somaliland oo laga codsaday inay ciidanka lasoo xiriiraan haddii ay halis dareemaan. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ciidanka kumaadooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda ayaa gobolka Jubbada Hoose ka sameeyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamadani iskaashanaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu yahay in ay ka hortagaan weerarada ay Al-Shabaab ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee dhowaan ay kala wareegeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamadan ayaa howlgalka xoogiisa waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga Janaay Cabdale iyo duulooyinka ka baxsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna soo qabteen dad ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisii saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa dhowaan kormeer ku sameeyey deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Nisax Galmudug iyo Puntland ayaa howlgalla amni xaqiijina waxay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada sugidda amniga magaalada Gaalkacyo oo iska kaashadeen ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliska Galmudug oo ay wehlinayaan ciidanka xasilinta booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa galay habeenkiisii lixaad. Taliyaha ciidanka booliska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Dhamme Cali Xirsi Sahal ayaa sheegay in shacabka ay doorkooda ka qaadanayaan howlgallada sugidda amniga. Howlgalkan qorshihiisa koowaad waa ka hortagidda falalka argagixisnimada ah, maadaama ay Al-Shabaab ay caado ka dhigteen waqtiyada cibaadada in ay muslimiinta dhibaateeyaan, iyagoo dagaal kula jira gudashada cibaadada iyo waajibaadka Rabbi, ayuu yiri taliyaha. Dhamme Cali Xirsi Sahal ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro ay ku eedeeyeen inay dhibaato ku hayaan shacabka iyo isticmaalka maanduuriyaha, isagoo qeyb weyn ka qaata maanduuriyaha ammaandarada. Saraakiisha xale hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in ciidamadan xil gaar ah ay iska saarayaan sidii shacabka ay nabadgelyo ay ugu guda lahaayeen cibaadada Alleh inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Hindiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay maxkamad soo saari doonto burcabadeed Soomaali ah oo ay qabteen. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay maxkamad soo taagayso burcabadeed Soomaali ah oo hore u qafaashay markabka xamuulka ee dalkaasi, oo ugu dambeyn ciidamada sida gaarka u tababaran ay soo furteen. Howlgalkan soo furashada markabka oo dhiig badan ay ku taateen, islamarkaana ay ku geeriyoodeen qaar kamid a howlwadeenada la socday markabkaani, ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay in ay Hindiya ay qabatay ku dhowaad 40 ruux oo burcabadeed Soomaali ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda Hindiya oo warbaahinta gudaha ayaa waxay u sheegeen in ciidamadooda ay gacanta ku hayaan kooxahan burcabadeedka ee qafaashay markabka 14-kii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023, iyagoo ciqaab culus u geystay shaqaalaha markabka ee la socday. Warbaahinta Hindiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay soo xiganayso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda in weerarada Badda Cas iyo Badweynta Hindiya keliya aysan geysan kooxaha Xuutiyiinta Yemen, balse ay ku laban yihiin burcabadeed Soomaali ah. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balmikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Kumanaan mudaaharaadyaal ah ayaa habeennimadii xalay buux dhaafiyey wadooyinka Israa'iil, iyagoo ugu baaqaya inay dowladda iscashisho, waxayna dalbadeen in sii deynta la haystayaasha lagu haysto Gaza. Banaanbaxayaashan iskugu soo baxay laba wado oo muhiim oo ku taala Israa'iil ayaa ugu baaqay dowladda Israa'iil inay iscashiso, iyadoo qaar kamida mudaaharayaasha la arkayay iyagoo wadooyinka ku gubaya taageero. Dibadbaxayaasha waxay xireen jidadka waaweyn ee Israa'iil, waxayna ku dhawaaqayeen: "Ma jiro wax ka muhiimsan, qof kasta oo la haysto waa in uu soo noqdaa." Sidoo kale, kumanaan ka tirsan qoysaska la haystayaasha ee Gaza ayaa dalbaday in lasii deeyo ehelkooda fiidnimadii Sabdiga. Booliska Israa'iil ayaa sheegay inay ogolaadeen codsiga in la qabto mudaaharaadyaal, laakiin intaa waxay ku dareen in uu noqdo mudaaharaadkaasi mid nabadeysan. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idila sidaasii nabadgeliyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.